Daawadayaal, waxaa hadda garabkayga ku sugan Xamse oo ka mid a dhalinyarada iyagu la yimiday hal abuurka cusub, islamarkaana halkani ku ganacsada oo la yimiday qoriga ay dhalinyarada kala duwan ee magaalada Boorama ay ku baranayaan shiishka. Ugu horreyn, Xamse, waa kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV. Bal ugu horreyn, maxaa kugu dhaliyey in aad la timaado hal abuurka cusub?
Aaminow saaxiib, waan ku salaamayaa adiga iyo TV-gan weyn ee Cishqi TV. Aad baa saaxiib adiga iyo saaxiibka Rafiiq baa idiin soo dhaweynayaa. Su-aasha aad weydiisay, walaal Aaminow, haddaan ka jawaabo, waxaynu wada ogeyn sanadkii tegay 2025 xaaladdii magaalada Boorama ka dhacday 5-tii Disembar ilaa 8-dii Disembar. Horta Ilaahay ha u naxariisto dhallinyaradii iyo waayeelkii ku geeriyooday buuqii faraha badnaa iyo dulmigii inagu dhacay. Aad baan uga taxsiinayaa waalidiintii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen dadkaasina. Haddaan kusoo noqdo su-aashaada, Aaminow, niyahow, xaalad jirta awgeed oo dadkan gobolka ku nool ama magaaladan Boorama ku nool oo iska ah dad iska gobonimo badan oo nabadda iska jecel ayaa waxaa jirta, niyahow, xaaladdii iyo falkii xumaaye loo geystay. Markaa niyahow, dhallinyarada ayaan waxa aan hal abuur aniga igu jiray oo hamigay wax igu jira ah ayaa waxa aan dhaliyey, saaxiib, inaan qorigaas shiishka ah, niyahow, oon meel fog fikraddiisa ka keenay inaan, saaxiib, dadka la hor yimaado. Markaa sidaas darteed baan u bilaabay, saaxiib, inay dhallinyaradu marna ay u noqoto wax naftooda ay ku difaacaan sida ay u bartaan, marna dee ay u noqoto inay la iman karaan hal abuur tan iyo tukasii ballaadhanba ama garat. Markaa saaxiib, taasaa saaxiib igu dhalisay. Waanaad mahadsan tahay, saaxiib.
Xamsow, haddaynu kusii soconno waraysigeenna, halkani waxaad ka samaysay hal abuurka cusub. Bal ma jiraan caqabado kaa soo food saaray muddada kooban eed ku jirto?
Niyo horta muddo kooban baan ku jiraayo. Sanadkaa iminka aynu ku jirnay 2026 ayaan hal abuurkan aan keenay meeshan. Kolley magaaladana ma jira dee wax lamida oo waa qofkii u horreeya waxaan ahay waxaan la yimaadaa. Marka haa, way jiraanoo dadku dee niyahow markaad bulsho dhex timaado waxaad la kulmaysaa waxyaalo kala duwan oo dee inaad markaa dulqaadkeega yeelato oo wax kastaalo oo lagu yidhaahdo aad qaadato waxa kugu qasbaysa, saaxiib, waxaan aad rabto inaad gaadhiyo meeshaad u socoto kowdhe. Markaa niyahow, niman waaweyn oo xataa ku jira xukuumaddan oo magaalada Boorama joogaba dee maamul adu wax noocaas oo kale ayay ka eegayeen. Uma joojin, hawsheedii baan saaxiib iska sii watay, waxbana dee kama soo qaadin oo qof waxa weeye waxaan u arka un dee iska magaranaysa.
Xamsow, saad hadalka u dhigtay, 5-tii Disembar magaalada Boorama dhacdo xanuun badan baa ka dhacday, kacdoon dhiig badan oo ku daatay, hal abuurkanna meel fog baad ka keentay. Bal ma jiraan muddada aad bilowdeed hadda aad ku dhex jirto dhalinyaro kugu dhiirigelisa islamarkaana halkan kugu timaada?
Wallaahi anigo su'aal fiican baad weydiisay, walaal. Aad baan saaxiibaday iyo dadka aan halkan isku baranayba aan u salaamayaa. Haa niyaho, way jiraan. Qof kastoo halkaa maraya waddadaa maadaama joogo, niyo wixii i weydiiyaa fikirkan sidaan ula yimiday iyo mataqaanaayey waxaan uga socdo qorigaa aan wato meeshaan ka keenay. Xataa dee maadaama magaaladan iyo aan islahayn dee meelahana ayuu yaallaa, dadku aad bay ii weydiiyaan, ma garatay? Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahayna ka rajaynayaa meesha aan maanta joogo iyo meel ka sarraysaba inaan insha Allah biidnillahi kariim aan gaari doono. Hamigayguna saaxiib waa fogayey. Dhallinyaradana waxaan leeyahay ugu baaqayaa meel kastoy joogaan, ama Boorama ha joogaan, ama Awdal ha joogaan, ama Somaliland ha joogaan, ama geyiyada kale Soomaalidaba ha joogaan, war saaxiibayaalayahow, adiga iyo naftaadu idinkaa isuran. Wax walbaana ninka qabsan karee maanta, ma garanaysaa, hadduu Ilaahay fadankeeda leeyahay dee samaysan karaaye naftiisan meel ka soo saari karaaye, nihu waa adiga. Markaa saaxiibayaal, waxaan tala idiin siinayaa waxay tahay inaad hal abuur la timaadaan. Waxyaalo kala duwan oo kolley bulshada u baahan tahay baa jira. War maanta tusaale haddaan usoo qaato maamada yaanyada gadaysa ama inanta suuqa ku iibinaysa sharaabka iyo waxyaalaha yare bulshada u baahan tahay, dee waa qof ganacsi u soo baxay oo shaqaysanaya, ama dee dadka kale ee arkaya ha u noqoto dhiirigelin, ama dee nafteedaba dee ha ku dabaano qaado, ha noqoto qof iyada nolosheedii ku kaafinaysa. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay waddankan aynu joogno innaga ayaa dhisan karnaa, innaga ayaa wax walba qabsan karnaa. Meelahan la tegtegayo hadduu Ilaahay kuu qorana waa tegi doontaa. Haddii kalena dee halkan aad joogtaba dee wax ka qabsan kartaa ayaad wax ku noqon kartaa.
Maadaama aad halkaa aad fadhido dariiqa dad waliba ay soo marayaan, bal hablahoo kale ka waran, ma ciyaaraan?
Oo warniyahow, hablaheena horta meel kastoo joogaan waan salaamaya iyagana. Bulshadana door muhiimay ugu jiraan. Niyo hable balaa baa ay soo maro oo dee walle iyo bila waxaan ku leeyahay raggaba ka daran siday xitaa qorigan u qabsanayaan. Waxaad moodaa dee Ciidan baad moodaayo kale. Markaa saaxiib waa jiraanoo dee kolley dad walba waad arkaysaa inay ku cusub tahay baashii hadda ugu horrayso, iyo dee nin waxaan soo maray oo garanayaba oo dee sida loo qabsanayo iyo sida loo ridayo iyo sida laisku difaacayo iyo si kastaba garanaya waad arkaysaa. Markaa dad badan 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 oo waxaa jira halkan ku bartay xirfaddan. Waxaan ugu talagalay uun waxay tahay dhallinyarada ila midka ee magaalada ila joogta ama in ay samaysan karaan iyagu hal abuuro kala duwan oo tan la mid a oo ka sii wanaagsan oo ka sii dhaqaalo badan oo waxyaalo badanna ay ka qabsan karaan ayaa igu kaliftay. Marka aniyahow waxaana jecelahay mar kastaale meeshaa jooga inaan ka noqdo hormuud.
Waa tahay, ugu horreyn Cadnaan waan ku soo dhaweynayaa. Maanta waxaad ka mid tahay dhalinyarada halkan ka qayb galaysa ee shiishka ku baranaya. Bal maxay tahay sababta ugu weyn kugu dhalisay?
Wallaahi sababuhu landheer aad iyo aad bay u badan yihiin. Kolley hawlihii aanu ka soo gudbay iyo marxaladihii aanu ka soo gudubnay sababta iyo awgii weeye. Dhalinyarta gobolka Awdalna waxaan leeyahay dee kolley hadda waan arkay magaalada in badan meel walba waa yeelaa shiishka. Intay meel kale ama ciidan oo kale ay qoran lahaayeen, nin walba shiishkiisaa tijaabsado oo ha barto. Dayax dhacay ninkii daawaduu dameefkiisiiye, diraacni marxa xayran baa hawla diidataaye, difaac dhaxal ninkii diidaa cadowgu daallayne, isagaa dushaa laga rartaa sidii dameerkiiya, isagaa la daadaansadaa lagu dangaadhaaye, wartolkayow digniintaa qabsada waa mid inoo dare.
Ugu dambeyntii dhalinyarada maxaad u diri lahayd fariin si ay halkan ugu bartaan?
Dhalinyarada waxaan leeyahay, war meel walba baashaasi taallo, shiishkaa ku bartaan, rag iyo dumarba way naafacaysaa adiga mustaqbalkaagii. Marka waxaan leeyahay shiishkaa dhalinyarta gobolka Awdal oo inay bartaan waana muhiim.
Waxaad ka qayb gashay halkan oo lagu baranayo shiishka. Bal ugu horreyn soo dhawow, bal maxay tahay maanta sababtaad halkan u timid?
Walaal waan dhowahay, waad mahadsantihiin, waana nigu bogaadinayaa sidaa bulshada aad uga warhaysaan mar walba waraysiga uga qaadaysaan, aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Qorshahaygu waxa weeyaan dee waddanku saan ku ogeyn walaal maaha, ma garanaysaa? Maadaamuuna saan ku ogeyn auna ahayn, dee nin waliba horta tababarkuna waa iska sunna moogta, annagoo cidna durrayna cidna wax u dhimayn, tababarkaygaan iska dhamaystirayna ka dhalinyar ahaan, ma garanaysaa? Markaa tababar baanu imanay, kii kale ee islabarogana waan baranaynaa oo waa lanoo furayaa koorsada, koorsadan shiishkana waan baranay, waa kaadee.
Bal maxaa is leedahay waad u soo gashay sabab si hore ma uga qayb gashay shiishkan oo kale?
Haa, waan ka qayb galay, waan ka qayb galay, dhowr jeer baan ka qayb galay, waana taageeraa inamada halkaa kaga shaqaynaya iyo cid kasta oo bulshada maxay daanay tababarkii ka shaqaysana aad baan u bogaaninaya macallininka.
Maxaa fariin u diri lahayd ugu dambeyntii?
Bulshada waxaan u diri lahaa fariin: nin tababarku waa sunne, nin walbaba iskaa u tababaro, nin walbaba iskaa u tababaraan fariin u diraya.
Barnaamijkaad igu soo dhaweyseen waxaa igu kalifayo haweenka waxaan ku leeyahay kaalaya barta shiishka.
Weli hore ma uga soo qayb gashay mise markii horeysay?
Maya, maalinkaygii koowaad weejaan. Wakaas.
Weli mala heshay?
May, weli lamaan helin. Wakaas.
Ugu dambeyntii maxaad haweenweynaha kala duwan ee magaalada Boorama fariin u diri lahayd?
Haweenka waxaan ku leeyahay kaalaya shiishka barta.